Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Bismillaahi araxmaani araxiim. Min Muxammadin rasuulillaahi ilaa Hiraqla cadiimi aruum, salaamun calaa man ittabaca alhudaa. Amaa bacd, fa innii adcuuka bidacwati alislaam, aslim taslim, yu'tika Allahu ajraka maratayn, wain tawallayta fa inna calayka ithma alariisiyiin. Rasuulullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa fariintan u qoray Boqor Hiraqle oo madax ama hogaamiye ama boqor u ahaa Roomaanka. Waxayna fariintu u dhacaysay sida tan: Bismillaahi araxmaani araxiim. Fariin ka socota Muxamed oo ah rasuulka Alle, kuna socota Hiraqle oo ah Ruum boqorkooda. Nabadgelyo korkiisa ha ahaato qofkii hidaayada ama hanuunka raaca. Intaas kadib, waxaan kugu yeerayaa in aad aqbasho dacwada Islaamka. Soo islaam, waad nabadgelaysaa, wuxuuna Alle ajarkaaga ku siinayaa laba jeer. Haddaad hanuunka iyo dacwada diiddo oo aad ka jeesatidna, waxaa dushaada ahaanaya Ariisiyiinta dembigooda. Haddaba waa kuwee Ariisiyiinta uu Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalama ku dhex sheegay fariintiisa uu u diray Ruum boqorkooda? Muxuuse Nebigu calayhi salaatu wasalaam Hiraqle dusha uga saaray wixii ku dhacay dembigooda haddii uu amarka Alle subxaanahu wa tacaala ka jeesto oo uusan islaamin? Waxaan muuqaalkan gudihiisa diiradda ku saari doonnaa mid ka mid ah su'aalaha ugu khatarsan ee lagu diiwaangeliyey taariikhda. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa qisada Aariyooskii xakiimka ahaa, qisada nasraanigii diiday inuu Alle subxaanahu wa tacaala u shariig yeelo. Balse ka hor inta aanan bilaabin, fadlan daawaday ha iloobin muuqaalka inaad like saarto. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Qarnigii toddobaad ee miilaadiga oo ku beegnayd casrigii dowladdii Bisantiyiinta, taasoo xilligeeda ku noolayd farxad iyo baraare iyo barwaaqo aad u fara badan, oona ahayd xilligii imberaatoorkii ku faanayay guushii aadka u ballaarnayd ee uu uga guulaystay dowladdii aadka u xoogga badnayd ee Furus. Waxay ahayd guul aad u ballaaran oo aad u guux badan oo Hiraqle ka dhigtay mid aad ugu weyn Roomaanka agtooda. Waxaana isku soo daba dhacayay fariimo aad u fara badan oo ay ka muuqatay khushuucid iyo isku dullayn iyo u jilib dhigashoba, waxaana ka wada baqay dadka dhammaantooda. Wuxuuna ahaa mid fariintaas khayrkeeda ah weligiisa marnaba aanan filanin. Isla xilligaas qadiimiga ah ayaa waxaa jiri jiray dad beeraley ah oo dulmanayaal ahaa oo aad loo kadeeday, kuwaasoo asalkoodu uu ku laabanayay daa'ifo ama koox lagu magacaabayay Ariisiyiinta, kuwaasoo in badan oo ka mid ah ay ka lumeen dagaallo iyo xadgudubyo loo geystay awgooda. Waxayna sidaas ahaayeen ilaa laga soo gaaray sannadkii 627kii miilaadiga. Sannadkaas gudihiisa ayaa imberaatooriyaddii bariga waxaa soo gaartay fariin cajiib ah, waxayna ku soo dhacday Ruum ama Roomaanka ninkii ugu weynaa oo boqorkooda ahaa oo Hiraqle la odhan jiray. Waxay ahayd fariin abaatiradii ama hogaamiyaashii Ruum aysan u baranin in ay qaabilaan fariin la mid ah oo looga soo diray dhulkii Carabta. Waxaana fariintan u soo diray ashrafu khalqillaah Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Farriinta furfurashadeeda ama bilowgeeda wuxuu ahaa naxariis iyo salaan, halka bartankeedana ay ku jirtay dacwo iyo karaamayn. Farriinta aakhirkeeduna waxay ahayd digniin loo diray. Haddaba yay ahayd kooxdan aanan la garanaynin oo uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam dembigooda kor saaray Ruum boqorkooda? Maxayse ahayd qisadooda oo soo laalaabashadeedu ay Hiraqle ku abuurtay cabsi xooggan? Balse su'aasha ugu muhiimsan ayaa waxay tahay, waa kuma ninkii la odhan jiray Aariyos? 300 oo sannadood ka hor inta aysan shareecada Islaamku ku soo degin Sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaanna bartamihii qarnigii saddexaad ee miilaadiga kadib, oo ku beegnayd sannadkii 256-kii miilaadiga, ayaa waxaa dhashay ilmo yar oo loo bixiyey Aariyos, kaasoo ku dhashay magaalo la yidhaahdo Quuriina oo ku taalla Liibiya, isagoona asalkiisu Liibiyaan ahaa. Wuxuu noqday wiil dhalinyaro ah oo zaahid ah oo leh caqli fekera iyo tawajuh diineed. Wuxuu bilowga da'diisii ama cimrigiisii dhexe u jihaystay oo uu aaday magaalada Askandariya oo ku taalla waddanka Masar. Wuxuuna shareecadii Nasraaniyada ka bartay madarasooyinkeedii lagu baranayay kuwoodii ugu waaweynaa. Waxaana saamayn ku yeeshay fekerka wadaadkii la odhan jiray Origen, kaasoo ay saamayn ku lahayd fikraddii Aflaatooniyadda. Intaas kadibna wuxuu Aariyos u wareegay magaalada Antakiya oo hadda ku taalla waddanka Turkiga. Kadibna wuxuu wax ka bartay magaaladaas madaariisteeda, waxaana saamayn ku yeelatay fikraddii Arastiyada, taasoo uu ka bartay wadaadkii la odhan jiray Lukyanos, kaasoo aaminsanaa waxdaaniyada Alle subxaanahu wa tacaala, ama in Alle uu mid yahay oo cid labaysa aysan jirin subxaanahu wa tacaala. Kadibna wuxuu bilaabay in uu u halgamo sidii uu ku baahin lahaa ama uu ku faafin lahaa fikradda towxiidka ama mid ahaanshaha Alle subxaanahu wa tacaala. Kadibna waxaa la bilaabay in kooxdan lagu naaneeso magaca Lukyaaniyiinta. Intaas kadibna wuxuu Aariyos ku laabtay magaalada Askandariya, wuxuuna wadaad dadka wacdiya ka noqday kiniisadaheeda, wuxuuna noqday mid ka mid ah wadaadadii ugu caansanaa xilligiisa. Isla zamankaas gudihiisa ayaa waxaa nasaarada dhexdooda ku faaftay caqiidadii tathliithka, ay ina Allaha thaalithu thalaatha, ama caqiidadii ahayd in ay jiraan saddex ilaahayadood oo Allena uu yahay midka saddexaad. Waxay Alle subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa u qaybiyeen saddex qaybood oo kala ah Aabbo iyo Wiilkiisa iyo Ruuxul Qudus, taasoo si cad u khilaafsanayd wixii ku soo arooray kitaabkii Alle ee Injiilka ahaa. Bal waxay noqdeen kuwo aad uga fog kitaabkii Allena, intay taxriifiyeen ayay kalaamkiisii ama ereyadiisii ka bedbedeleen boosaskoodii. Markaas buu hoggaamiyihii kiniisadaha Askandariya oo lagu magacaabayay Aleskandaros wuxuu bilaabay in uu faafiyo fikrad ka agdhowayd wathaniyadda oo tilmaamaysay in Masiix calayhi salaam oo ah Nebiyullaahi Ciisa uu yahay wiilka Alle iyo ilaah buuxa oo ay u dhammaystiran tahay rabbinimadiisa. Xaashaa lillaah. Kadibna wuxuu wadaadkan la yidhaahdo Ariyos muddo iyo sannado ku qaatay isagoo la dagaalamayay caqiidooyinkaas khaldan ee fasahaadka ah, wuxuuna si adag ula halgamay oo ula dagaalamay waxay la yimaadeen oo shirki ahaa. Wuxuuna ahaa mid hadalkiisu uu fasiix yahay oo balaaqaduna ay u dheer tahay oo hadalkar ah oo hibo u lahaa hadalka.
Wuxuuna zamankaas noqday ramsi ama astaan u taagan towxiidka, wuxuuna dadka ugu yeerayay in ay ku laabtaan caqiidadii nasraaniyadda ee saxda ahayd, taasoo ahayd in Alle subxaanahu wa tacaala uu mid yahay oo cid labaysa aysan jirin, iyo in Alle uu yahay mid aanan la dhalin oo isaguna uusan waxba dhalin, iyo in aysan jirin cid ama shay daatadiisa shirko kula ah subxaanahu wa tacaala, iyo in Masiix uu yahay bashar makhluuq ah iyo addoon Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna Ariyos caqiidadiisa ugu shaqeeyey oo ugu halgamay si aad u xamaasadaysan, isagoo isticmaalayay asaaliib iyo habab cusub si uu u caddeeyo in Yuusac uu yahay makhluuq iyo addoon Alle subxaanahu wa tacaala. Qof walba oo kalaamkiisa rumeeyana waxaa lagu magacaabayay Aariyosiyi ama Aariyosi, waxayna qaar ka mid ah Masiixiyiintu u arkeen in uu zindiiq yahay ama uu bidcoole yahay oo uu iyaga naftoodana halis ku yahay. Waxay yidhaahdeen, sidee buu ku odhan karaa Alle waa mid keliya oo Masiixna waa addoon Alle? Kadibna Askandariya hoggaamiyaheeda ayaa Aariyos intuu darajadiisii uu ku lahaa kiniisadda ka xayuubiyey, kadibna kiniisaddiina ka eriyey. Markaas buu wuxuu Aariyos la hadlay boqorradii aaminsanaa masiixiyaddii saxda ahayd, wuxuuna u sheegay in Askandariya hoggaamiyaheedu uu diinta ku samaynayo ficillo aad u halis badan. Kadibna waxaa bilowday loolan adag oo dhex maray kuwii muwaxidiinta ahaa ee towxiidka aaminsanaa iyo kuwii sheegayay in Masiix uu ilaah yahay. Sanadku markuu ahaa 325-kii miilaadiga, waxaa magaalada la yidhaahdo Niiqiya oo xilligan hoos tagta waddanka Turkiga ka dhacay shirkii iyo heshiiskii ahaa Caqdu Mujamac Niiqiya al Ibraami albunuud, kaasoo dadka loogu qasbayay in ay rumeeyaan shareecada masiixiyadda. Wuxuu amar ka yimid imbiraatoriyadda amiirkeeda, kaasoo sheegaya in Masiix uu ilaah yahay iyo in lagama maarmaan ay tahay in dadka dhammaantoodu ay arrinkaas rumeeyaan, oo hadday diidaanna la layn doono oo la dili doono. Haddaba waxaa muwaxidiinta hor yaalla laba ikhtiyaar oo keliya, kuwaasoo kala ah in ay aqbalaan oo ay caqiidadan baatilka ah rumeeyaan ama in ay geerida doortaan. Balse Aariyos iyo laba ka mid ahaa saaxiibadiisa waxay diideen in ay saxiixaan heshiiskaasi. Kadibna waxay diidmadooda la aadeen januubu Almaaniya ama koonfurta waddanka Jarmalka. Kadibna markii uu Aariyos Manfaah soo gaaray, ma uusan la fadhiisanin murugadiisa, balse wuxuu halkaas ka bilaabay in uu ku faafiyo caqiidadii saxda ahayd. Kiniisadda iyo imbiraatoriyadduna waxay qaateen caqiidadii tathliidka ama saddexda ilaah, iyo in Alle uu saddexda ilaah midka saddexaad yahay. Kadibna waxay Aariyoosiyiintii ku dhawaaqaysay waxdaaniyada Alle subxaanahu wa tacaala Askandariya ka heleen taageero iyo garab xoog badan. Kadibna waxaa suurto gashay in Aariyos cafis loo fidiyo oo uu ku soo laabto baladkiisa. Balse nasiib darro, waxaa dhacday in isla sanadkaas gudihiisa Aariyos la sumeeyo oo laga takhalluso noloshiisa. Balse Aariyos sumayntiisu ma aysan joojinin dacwada towxiidka, bal imbiraatoorkii naftiisa ayaa caqiidadiisa rumeeyey oo la dagaalamay kuwii rumaysanaa tathliidka, wuxuuna u gargaaray shareecadii nasraaniyadda ee saxda ahayd ee qiraysay Alle subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa. Bilowgii sanadkii 359-kii miilaadiyada, waxay Aariyoosiyaddii towxiidka ahayd degtay booska wathaniyaddii Roomaanka.
Wuxuuna mabda'ii Aariyoosiga ahaa ee towxiidka ahaa ku baahay Shaam nawaaxigeeda iyo qaybaha waqooyi ee Jasiiratul Carabiya. Balse nasiib darro, kadib geeridii imbiraatoorka, waxaa mar kale soo labakaclaysay oo soo laabatay imbiraatooriyaddii wasaniyadda, waxaana Aariyoosiyiinta u bilowday sannado qallafsan oo aad u adag oo ay dhedhamiyeen noocyada ugu daran ee cadaabka ama ciqaabta iyo xadgudubyo aad u fara badan. Waxaana la baabi'iyey dhammaan macaabidoodii ama masaajidoodii qiraysay diinta tawxiidka ama keliyeelidda Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaana dembiile laga dhigay qof walba oo rumaysan Aariyoosiyadda iyo qof walba oo sheega in Alle uu mid yahay subxaanahu wa tacaala. Sannado ka bacdi waxaa la baabi'iyey dabaqadii Aariyoosiyiinta, waxaana laga xayuubiyey darajo walba oo ay ku dhex lahaayeen mujtamaca dhexdiisa, ilaa ay ka wada mid noqdeen dabaqada fuqarada ah ee beeralayda ah ee dulman ee la kadeeday. Waxaa ka baadiyoobay intii ka baadiyowday, waxaana ka soo hartay intii ka soo hartay, ilaa zamanku uu ka soo gaaray casrigii bilowgii Islaamka. Wuxuuna nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam fariintiisa dhexdeeda Ruum hogaamiyaheeda ugu caddeeyey in dacwada Islaamku ay tahay dacwaddii muwaxidiinta, taasoo ay xusayeen dhammaan rususha iyo ambiyada iyo saalixiintuba. Digniinta uu u dirayna waxay ahayd digniin cad, wuxuuna ku yidhi: Haddii aad diiddo oo aad ka jeesato in aad Alle u hoggaansanto oo aad rumayso in Alle subxaanahu wa tacaala uu mid yahay iyo in aniguna aan ahay rasuul Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka yimid, waxaa dushaada ahaan doona Ariisiyiinta dembigooda ama kuwii muwaxidiinta ahaa dembigooda. Falxamdu lilaahi calaa nicmati alislaami wakafaa biha nicma. Allaahumma thabbitna calaa tawxiidika wa sunnati nabiyika Muxammadin sala allahu calayhi wasalama xataa nalqaak. Allaahumma yaa muqalliba alquluub thabbit quluubana calaa diinik, wayaa musarifa alquluubi sarrif quluubana calaa taacatik. Rabbanaa laa tuziq quluubanaa bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxmah innaka anta alwahhaab. Allaahumma innaa nas'aluka ridaaka waljannah wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.